Fadhiga 72aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo shirgudoominaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ah ama fogaan aragga ayaa waxaa warbixin laga dhageystay wasiirada wasaaradaha caafimaadka, diinta iyo cuqaafta, ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland. Wasiirada ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee dalka. Cumar Cadisahalka, Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.